Hadal waxa weeye nin tola weeye. Wax allaale wixii aad ku soo talisaan guddigiinaasi oo aniga aad ila timaadaan, diyaar baan Ilaahay buu yidhi. Sida magaalada Carmo markii aan joogay.
La dagaalamaya.
Aasaa inoo ballana halkaa shirka anigu waa bogaadinayaa. Safgarad buu ku soo dhammaaday, walaalnimuu ku soo dhammaaday, gobonimuu ku soo dhammaaday, difaac buu ku soo dhammaaday. Heestii waxaa u baxaysa haddaa gabilkiinu dumay. Haddaa gabilkiinu dadkii lahaa dagaalka gobolka Bari iyo dagaalka gobolka Sanaag laba dagaal kama bixi karno. Dani waa soo dhoweeyey, guddiduna waa soo dhoweysay, waa laisku raacay. Waa laysku raacay.
Warheedhe.
Warwaa ku salaamay gariiqaanow.
Waa kaa qaada warsii.
Waa fiicanay, maxaad haysaa?
Alxamdulilah inaader.
Maasha Allah, aad buu fiicanay xaaladaada.
100% wallah kuu fiicana.
Jooga waa okay soo ma?
Haa, ma dhiiqaysanaysa macnaha?
Mama dhiiqaysanen, saxaafadeed baan sii daynayey.
War saxaafadeed nucmee ah?
Xabado iyo rasaas iyo hub iyo deegaana halkaas iyo dagaala iyo waxyaaba noocaas.
Haye.
Marka ma dhiiqaysanayne, wax wanaagsan baa dadka u sheegayay. Dhiiqada waa iska daayay, anigu mana dhiiqaysan jirin, oday baan ahaa markii horeba.
Waa gartay.
Maxaa haysaa adigu xaaladaada? Gibad ciyaarisi?
Maya, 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 game ma ciyaarin, waa irka odaga ahaa.
Dhifiq baan moodaya mareeda la ciyaarisi. Soo mar hore.
Odaga ahaa gacan waxaa la tuuraaya no, odaga waa iska ciyaalka xaafadda, asagoo meeshiisa dhex degan yahay.
Haa.
Kubeertada.
Way laakiin gooni weeye, intaa yar baan soo dhamaystiraya, waa isku soo noqonaynaa.
Haye, bashaar, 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 okay.
Hahe, ha marka halkaa gobonnimaa ka dhalatay, is-afgarad, muxibo, walaalnimo, difaac. Ilaahay mahadii weeye, maanta furimo badan inaan iskaga filan lahaa baa la siiri. Taladaa gobolka Bari sidii Carmo loogu wada lahaa baa taladan gobolka Sanaagna loo wada leeyahay. Dadku waa dad wada dhashay weeye, waana dad awood ahaan iyo dhaqaale ahaan isku filan. Kelmaddii harti is harti isoo qora. Kelmaddii harti is harti isoo qora. Waxaan bogaadinayaa howlgallada waxa weeye saraakiisha Maxamuud Harti ee u hagar baxday gobolka Bari, ee Janaan Indhayare ku jiro oo maanta golaha fadhiyey, Janaan Xuseen Dheere ku jiro, Jaac Dhakaar ku jiro, Gaagaale ku jiro, ee waxa weeye marnaba aan gacmaha ka laaban waxa weeye difaaca iyo waxa weeye gobonimada gobolka Bari. Sidoo kale yaa waxa weeye maanta nidaamkii saraakiishu iyo guddida difaaca soo gudbisay ee sidoo kale dhiggiisa gobolka Sanaag magaalo madaxdiisana isagana gobonnibaa la isugu afri karta. Waa la heshiiyey, dagaal baa lagu ballamay, guddidu shaqadeedii bay wadaa. Ha, guddidu shaqadeedii bay wadaa. Waxa weeye taladuna waa tale la wada leeyahay oo wadan ogol ah. Taladu waa tale la wada leeyahay oo wadan ogol ah. Sanadkaa 2025 waxaan rajaynayaa howlgalka gobolka Sanaag iyo howlgalka gobolka Bari inuu soo afgo'o. Walaa argagixiso walaa maamul goonigoosada, howlgalladaas o dhan in lasoo afjaro 2025. Saasaana waxa weeye gobonnimo ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay kaftanka iyo miidiyaha iyo saxmadaha iyo aragti duwanaanshaha siyaasadaha marka laga tago, war anigu axafo haddaan wax allaale wixii difaac anigu waa taageersanahay, wixii dhimasho ah oo dadaal ah oo dagaal ah oo laysla qaato, haddii argagixiso ay tahay iyo haddii ay tahay maamul goonigoosada, meeshii golihii waxweeye difaac iyo dagaal layskula qaato anigu waa wataa. Dalka iyo dadka in la difaacana waajib weeye. Cid allaale ciddii siyaasadda ka shaqaysa ee isku raacdana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabateen, wax wanaagsan oo gobonnimo leh baad qabateen. Marka horaa loo soconaya insha Allah. Soo dhowow Argsanaw.
Sida ku salaamaya adiga shacabkaagaba. One minute keliis.
Nida. Horaa loo soconayaa. Marka Saasaan intaasaan warkii shirkii maanta intaasaan ka oranaya haddii laa yidhaah. Waan soo dhaweynayaa suldaanka iyo waxaan soo dhaweynayaa jananka iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo nine nine soo dhawaadina.
Waraxmadu.
Axmed, waa soo dhow boqor, sida waaya.
Si fiican, si fiican.
Sii daarkono meel baa ku jira.
Haa, meel niyo hal kelmad baa usoo koray. Kelmadda waxay ahayd, Axmedow, habeenay tartay dood baan ka dhex martay, daaqad baan iska soo qabanay. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaad wixii aan kala hadlayay aad maanta adigu waddo oo waxa weeye caqliga saliimka aad qaadatay. Marka dee gobonnimo, anigu waxaan ka hadlayay waxay ahayd, mataqaanaa, adigoo maakhirtaada wataba systemkan haddana weyn ee aynu leenahayna waxa weeye harti leeyahayna aad isku wadanaysaa, ma garat? Marka dee caawa waan ku arkaa, waxa weeye halkiibaad maca suldaankiibaad fadhiya, wixii aan sheegayay unbaa soco, soo maaha waxaan kuu sheegayay?
Horta habeenkii dhawata aniga adigu waxaynu ka doodnay difaaca gobolka Bari jananada Warsangeli inay ku jiraan kan wax weeye Sanaagna dee ma cidna aan la fogeyn, cid allaale ciddii taakulo iyo garab iyo dowlad ama shacab ama infantry laga helayo in la soo dhoweeyo. Marka intaasun bay ahayd, dee intiunba hadda socotaa weeye. Guddidii 35-ka ahayd ee degmada Ceelbu lagu soo doortay, dee waxa weeye ciddii ugu horreysay arrintaa kala hadasho ama ay maanta ka wada hadlaan madaxweyne Puntland buu ahaa iyo waxa weeye saraakiishii difaaca gobolka Bari ku jirtay, difaacan gobolka Sanaagna go'aankeeda qaadatay, Ceelbu joogtay. Marka insha Allah hawshii unbaa socota. Waxa weeye qodobkii maanta ka soo baxay shirkaas wuxuu ahaa, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaanu isaga filan nahay, Barina inaan difaacano, Sanaagna la difaaco.
Basay tahayba, laakiin ogow, qabiil iyo tollaa iyo hartiyay meesha ma shaqayso. Waxa weeye maakhirtaasaan ku gelaynaa dagaalka Ceergaabo, maamul guuna oo waxa weeye dekadalena waa naga dambeeya, waaba intaa, ma garatay?
Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Gobonnimaa muuqata, gobonnimaa muuqata. Mar haddii guddidii shaqaynayso oo dhaqdhaqaaqa iskaashiga iyo wadatashiga ee military iyo waxweeye cududda iyo garabka ay guddida shaqadeeda wadato, waa nidaam difaac weeye. Inay muhiim waxaa inoo ah shaqadii difaacu inay socoto, taasna waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Waraadha boqor, soo dhawow.
Wareer sultan, waa ku salaamaya adiga generaalka. Horta waa sax, wax wanaagsan baa socda, waxbaa karsamaya. Dee niyo hadalka annagu sidii aan marka horeba u dhignaba, gobolka Sanaag halay rid baa laga galaa, ma garat? Halkaa ay ridid waxay iyadu ku dhawaaqday iyo waxay damacsan tahayna, dee hartiga kale waa ku khasban yahay, ama maamul ha ahaato ama qabiilba ha ahaatee, ma garat? Sida la isugu raacay hadda sheegaysidna xoogaha waa hayaa. Dee hartina ama Puntlandba ama cid kasta aynu ahaane, dee awoodda Soomaaliyeed saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood baynu nahay, ma garat? Meel kastoo wax nagaga furmaana dad iskaga aadi karo oo iskaga adag baa nahay, ma garat? Marka talada la wada qaatay waa bogaadinayaa, waa tale la sugaayey, waana u hambalyaynaya dhammaan guddiga difaaca gobolka Sanaag iyo guddiga gobolka Bari. Dhammaan hartimaanta meeluu joogaba difaaca buu galay, ma garatay? Wixii wax kastana cagtuu marinayaa cid kastoo hor istaagta, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ha la gabado, ha la gabado, quwadaha adduunka la iskuma soo jeediyo, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay ku bogaadinaya adigana suldaan arrinka awoodo iyo baraarujinta de halkaa ka wad.
Ma intaas weeye in adeer, insha Allah wax walbo wanaagoo soo baxa. Inagu ma nihin dee dadka maaragtay dhalinyaro, dhalinyaraynu nahay. Dhalinyaraduna sidooda inay caadifad iyo cuqdad ku shaqayso maaha. Waxa wanaagsan ee gobonnimada kuu ah ee madaxa kuu noqonaya inaad ka gaabsato ama aad ka aamusto maaha. Aniga shirkii maanta aad baan u soo dhaweeyey runtii, aadna waa ugu farxay. Waa shir difaac laysla qaatay. Shirar horeoo degmada Carmo ee gobolka Bari ka jiray oo lagu difaacayay waxa weeye gobolka Bari iyo argixisa in lagu safeeyana sidoo kale waan qaatay oo waan soo dhaweeyey. Mar walboo gobonnimo la doono, ilaa dagaalkii Laascaanood, ilaa dagaalka gobolka Bari, ilaa maanta kaa Ceergaamana, anugu mar walba waxa weeye gobonnimaan u arkaa. Sideedaba isdifaac waa gobonnimo weeye. Marka horaa loo soconayaa, maasha Allah.
Leedihiin yani Majeertaan iyo Warsangeli waxa weeye inay meel walba iskula dhintaan bay isku raaceen, saas ma fahmi?
Waa la wada dhimanayaa, maxaa loo wada dhiman waaya?
Maasha Allah, ma waa guul.
Sababtoo alahayd qabiilka naga daaya arko.
Waa laba quwadood, maya dee mararka Waa iska quwad.
Maamulada, maamulada, maamulada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Garaad baalbaryo.
Ah, war salaamaya, wala malaya.
Ah, si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo Arka iyo Nene, waa salaamaya.
Salaamullah.
Anigu qolkii odaygii Aadan Saciid baan hadda ka soo baxay oo qolkaasaan daawanayay.
Odagee?
Odaygii imtixaanka ee Bulqodax joogay oo waxaa layfu furaya, ma garata?
Oday maleefuu soo furtay ba?
Fiiri caaqil, caaqil, fiiri caaqil.
Qafiir, qolka Qafiir baan ka imi, qolkii Qafiir baan ka imi oo taliyihii Baalade buu soo qarxiyey iyo lambarkiisii oo soo wacay oo midhaa u dhaartay, ma garata, saldhigga Baalade. Marka odayga imtixaanka qolkiisa
Arka Sanaago shalay u qabsaday misaakeed baa arkay muuqaal laga duwayo. Wuxuu leeyahay itoosi ito.
War waxaan waa gaal gaal dhalay weeye.
Ninkaa lama taaban karo, iskaga fogaada ninkaas.
Ninkaa la iska daayo, ninkaa la iska daayo.
Adaaba niyo indha Adag ba niyo adaaba u tegeyba. Anigu kor uun baan ka daawadaa maaye. Xitaa meel uu joogo agtiisa ma maro. Yaa.
Me ninkaa la iska daayo.
Ballaaran baa la geynayaa furmaha waaweyn.
Baasha maya, baashana kor ha inooga qaado, hartiga ha u qaybiyo, baasha cadaalad ha ka dhigo. Wixii inagoon
Basta caadi reer.
Inagoonba baasha inoo dulfadhi. Niyo horta arrintii maanta dhacday ee madaxweyne Deni iyo guddigii kulmay, horta waa hambalyeynaya anigu. Sawirkaana dee kolley sawir saameyntiisa watuu ahaa. Insha Allahu tacaala Ceergaabona dowladda Puntland dee ka fursan mayso sidii ay dowladda Puntland Laascaanood u xoreysay, inay halkana ka qayb qaadato waxay tari karto. Iyo soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala shaqadaa socota ee gobonimada leh haddii Allaba kuu ron yahay hanaanku ku jirona, anigu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala war ha laga qayb qaato. Arrinkan Ceergaabo dee Dir Waqooyi iyo haddii Allaba kuu ron yahay iyo Gurufgaaruf iyo Madigaan iyo Sangur oo dhan baa isku soo aruursatay. Marka markii xaqiiqada laga hadlo ka fursan mayso. Insha Allahu tacaala wararka aanu hayno waa warar iyo didiilo wanaagsan leh. Ciddii problem ku qabtana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay kiniinka kaartiminta liqaan, Ilaahayna caafimaad taama siiyo. Tasawirkaasi wuxuu muujinayaa qabashadii Ceergaabuu muujinayaa. Dadkana waxaan leeyahay yaan la kala dirin, yaan la kala fogeyn, caadifadda ha laga saaro. Shaqadaa socotana insha Allah mid hira gasho oo gobonimo leh bay noqonaysaa. De horaa loo yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka guddigii 35-ku dabkii baxayey markay wax qiimqiimayeen, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dee dabkaasay ku qabsadeen, waana dabkii la sugayey. Insha Allahu tacaala waxaan guulahayna kasoo bixi maayaan iyo wanaag aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waxaa isku kahaya daawataan annaga iyo Dir Waqooyi isku kahaya daawada. Way salaamaya. Anigana makilwa user kugu qoran yahay.
Oo hadda waxaa leedahay Baarbariyow waxa
Salaamaya.
Kilwa oo magacii amar ka dhacay wey.
Haa, wareer guul baa la gaaray caawa haddii odag Baalbari ahaana. Xadiiskii iyo wixii nala fahmay, Axmed Food Cadana nala fahmay. De gobonimo waa kaa waxa Warsangeliyo waa la
Idinku ayaa ula fahnay gara Aag Sanaago.
Maya, Bahal Bari dee goonigoosad baa Maakhir buu watay, ma garat?
Maya, maya.
Siyaasadda horta joogtaa bay leedahay.
Maya, isfahano.
Maxaa la yidhi horta kelmadda maxay
Maya, Maakhir keliya watay keliga socod.
Maya.
Anna waxaan lahaa Maakhir iyo Puntland baana labadaba la isku wada, ma garat?
Maya, maakhirtii isfahano. Maya, Maakhir inaad rabto iyadoo Maakhir waa wadanaayo dee Maakhir hadda Xamar baanu iyadoo jabanaynaysan haddeer waa iyadaba, ma garat? Xamar joogta maakhirto waa laga maarmaan. Laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye Deni iyo in guddigu kulmaan. Dee maalintii dhowd waa ogeed dhowr iyo toban nin oo Warsangeliya ku Meesha la yidhahdo Dharja, Dhar Jaale meesha la yidhaahdo.
Jaac Faarax uu soo qabso.
Marka gobolka Bari iyo gobolkan iyo dadkan inaad wadad isdhalay, wadad isku dhiiga, wadad isdhex degan, wadad candho dhexe isku ah, meel ay ku kala maarmayaan iyagu ma jirto, ma garata? Laakiinse waxa la diidaya waxa weeye waana dad dadkan wax tari kara dee dowladdani iyadu waa dowlad wax haysata weeye. Marka maadaama wixii Jabuuti iyo Gurufgaaruf oo dhan ay soo kaxaysteen, dee meeshaas waa meel naq lagu sugi karo. Marka dee waana dadkuna waa ehel wixii ay ku darsan karaan. Marka dee waa lasoo dhaweynayaa, waa intaa weeye.
Waxaan soo qabanayaa agaasime Jaamac Faarax oo nin xogogaala, maantana shirkii ka dhacay gobolka Bari joogay, nin waxa weeye dee Warsangeliya oo xogogaala oo waxweeye halgamaa weyn ah, qabashadii shirkii Ceelbuuna waxaweeye dhalinyarada ugu firfircooneed ka mid a. Jaamac Faarax oo soo dhawow, halkan harti baa wada jooga, Warsangel ha u badnaadee. Bal noo waran shirkii maanta, halganku halku marayo, waxyaabihii laysla qaatay. Jaanis fiican baan ku siinaynaa, sii daa.
Hahey, Axmedow, waad mahadsan tahay. Waa lay maqlayaa somaa codkayga marka hore?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Hahey, waniga horta waa ku salaamayaa. Raggan shirka ku jirana waa salaamaya dhammaantood hayb ay yihiin. Kuwa ina daawo dadweynaha ina daawanayana iyagana waa salaamayaa. Bacda salaan, farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo caawa. Warka waa intaa aad hayseen oo aad sheegtay weeye. Maanta waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa waftiga hogaaminayay suldaanka.